Qaar baa dhakhtarka yaalla, saddex xildhibaan xidhan yihiin baa lay sheegay. Marka wax sharci darraa baa ka dhacay meesha. Immunity uu leeyahay xildhibaan, lama xidhi karo, lama dili karo, lama taaban karo.
Laakiin gudoomiyaha golaha guurtida wuxuu amray in xildhibaanada qaska wada meesha laga saaro. Arrintaas soo aragtaa?
Qasbi wadani fikirkooda dhiibaya.
Adigu cod ma ku leedahay golaha markay labada gole isu yimaadaan?
Isu yimaadaan, laakiin golaha afduubadaanu cod kama gelin.
Adigu markii xildhibaanada la saaray waad baxday. Maxaad golaha usii joogi weyday, u sheegi weyday in xildhibaanada la afduubay oo waa afduubay?
Mikrofoonkan umaan lahayn guddoomiyaha markaa taana ku qabsanaya.
Inta imika aad og tahay xildhibaanada see xukumay?
Horta xildhibaan saddex waa la xidhay sida lay sheegay, ilaa lix xildhibaanna way dhaawacan yihiin.
Markaa maxaa tallaabay xisbi ahaan iyo gol ahaan qaadaysaa?
Dee ummaddaa ku soo bandhigaynaa waxaan ka
Gudoomiye, xalay waxaa sheegay sharci darro inuu yahay baad sheegaysaa. Bulshada Somaliland inay soo dooratay hoggaan ka dhigatay. Maxaa iyaga u noqon way heshiiska laguma sheegin inta lagu galay, halka lagu galay, cidda dhexdhexaadisay. Heshiiskuna waa qabyo.
Horta heshiis ma ahayd, dee waraaqda af Soomaaliya ku qoran weeye. Hadday wada gelayaan Imaaraadka iyo Somaliland.
Kanaa la ansixiyey golihii kanuu ansixiyey, golihii kanuu ansixiyey, 145 xildhibaan baa u codeeyey.
Anuu ku ansaxay kuma jirin.
Adigu soo aragtaa?
Anu waxaan kale dee heshiis ma ahayd, waa waraaqda af Soomaaliya ku qoran. Waxaana laba wadanba kama wax saxiixina kuma yaallo.
Waa
Marka heshiis ma kale.
Gudoomiye, xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada wuxuu sheegay inay maxkamadda dastuuriga u gudbinayaan oo aanay heshiiskan sidaa ansax ku noqonaynin. Arrintaas sidaad u aragtaa?
Arrintaa waxaan u aragnaa golo la afduubay, heshiis la keenayna ma jiro, wax ansaxayna ma jiraan.
Gudoomiye, maxkamad sare ma u gudbin kartaa?
Maxkamad ma idin furantay markaa?
Maxkamad sare ma idiin furantay?
Maxkamadda sare iyo meeshii kalena loo gudbinayaba xaq buu leeyahay goluhu iyo xildhibaan.
Bulshada Somaliland wayna sheegaysaa saaka, waxay leeyihiin golihii iyo dalkii maxaa ka siiya? Maxaad bulshada u gudbinaysaa? Ilaan
Bulshada xalayna waxaan ha loo soo gurmado baarlamaanka, maantana ha loo soo gurmadaan leeyahay.
waaye.
Waa mahadsan.
Bulshada maxaad ugu baaqaysaa, gudoomiye?